Diblomaasiyadda doobir baynu leenahay, doobir. Doobir ma taqaanaa? Marka geelu dadaa la doobir. Marka waxaan leeyahay diblomaasiyadda doobir.
Madaxweynihii xilka kaala wareegay, dad badan waxay sheegaan inuu yahay madaxweyne diblomaasiya, maxay ahayday, xagga diblomaasiyadda aada ugu wanaagsan. Bal iminka markaad qiimeyso xaaladda, ma kuu muuqata arrintaasi?
Dee horta waa ruo madaxweynuhu safaaradaha dibadda kusoo shaqeeyey oo ereygaa diblomaasi wuu yahay. Muddada uu shaqeynaya waa muddo yar, waa wax sanado. Sanadka horena carcartiisa iyo dhibaatadeeda waa iska leedahay, dhibaatooyin badanna way la kulmeen dhinacyo badani. Ereygan ah diblomaasiyadda lagu celiyo, horta diblomaasiyaddu af Soomaali maaha, micnaheeduna wuu badan yahay. Haddaad eegto imika dee Google-ka waxba laga eega dad bal diblomaasiyadda maxaa tahay, way wajiya badantay. Markaa waxaan ku oran lahaa un intaan wax kale sheegi maaye, diblomaasiyadda doobir baynu leenahay, doobir. Doobir ma taqaanaa? Marka geelu dadaa la doobir. Markaa waxaan leeyahay diblomaasiyadda doobir.